Eedeymaha la xiriira nacaybka diinta Islaamka ee dalalka qaaradda Yurub ma ahan wax cusub. Laga soo bilaabo xirashada xijaabka haweenka iyo sidoo kaleeto niqaabka iyo gubidda Qur-aanka Kariimka waa wax marar badan ka dhaca dalalka qaaradda Yurub. Dhacdadii ugu dambeysay ayaana ah rabshadaha ka soconaya haatan gudaha dalka Sweden ee ka dhashay baaqa kitaabka Qur-aanka lagu gubayo ee kasoo yeeray koox kasoo horjeeda soo galootiga oo uu horkacayo cunsuri u dhashay dalka Denmark oo lagu magacaabo Rasmus. Muslimiinta Sweden ayaa booliiska dalkaasi iyagu dhankooda ku eedeeyeen in Rasmus ay u oggolaadeen in falkan ka caraysiinaya qowmiyaddooda uu ku kaco. Rasmus oo sidoo kaleeto haysto dhalashada dalka Sweden oo hogaamiya dhaqdhaqaaqa Stram Kurs ayaa la sheegay in uu gubay kitaabka ugu xurmada badan Islaamka uuna ku celin doono. Ma ahan markii ugu horreysay kitaab Qur-aan lagu gubo gudaha dalka Sweden, isla markaana uu ku lug leeyahay siyaasiga garabka fog ee Rasmus. Bishii Agoosto sanadii 2020-kii, taageerayaasha garabka midig ee dalkaasi ayaa magaalada Malmo ku gubay nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Booliiska ayaa xilligaasi siyaasiga Rasmus inuu ka qayb galo bandhig ahaa gubitaanka kitaabka Qur-aanka. Taageerayaashiisa ayaana howshoodii iska sii watay kadib eedaynta booliiska ay u jeediyeen siyaasigaasi. Sidoo kaleeto waxaa lasoo tabiyey in la arkay saddex nin oo nuqul Qur-aanka ka mid ah ku dhex tuuraya meel fagaaro ah. Booliiska Sweden ayaa Rasmus dib ugu celiyey xadka, iyagoo sheegay in uu jiro ganax 2 sano ah oo uusan kusoo geli karin dalkaasi. Haddaba waxaynu eegaynaa dhacdooyinkii ka dhacay qaaradda Yurub ee kitaabka Qur-aanka iyo diinta Islaamka looga soo horjeegay. Faransiiska iyo diinta Islaamka haddii aynu ku bilaawno. Dalka Faransiiska ayaa lagu tilmaamaa meelaha ugu badan ee qaaradda Yurub ee ay ka jiraan arrimaha Islaam nacaybka ku salaysan. Bishii Oktoobar sanadii 2020-kii waxaa dalka Faransiiska ka taagnaaday xasarad ka dhalatay gowrac loo geystay macallin Faransiisyaan ah kadib markii ardaydiisa uu tusay farshaxan lagu tilmaamay suubanaha Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Samuel Paty ayaa lagu dilay afaafka horeetay magaalada Baariis. Nin 18 jir ahaa ayuu magaciisa lagu sheegay Cabdulmaalig ayaa dilka geystay, waxaana uu dilkaasi uu ka dambeeyey kadib markii macallinkan ardaydiisa uu tusay sawir uu ku tilmaamayo kaasi oo ka samaysan kaartoon inuu yahay suubanaha. Kumanaan qof ayaa ka qayb qaatay isu soo baxyo lagu xusayay Paty oo ka dhacay guud ahaanba dalka Faransiiska, sidoo kaleetana lagu difaacayay xorriyadda hadalka. Tiro qorayaal ah oo wax ku qora wargeysyada dalalka Carabta ayaa ka hadlay Islaam nacaybka sii kordhaya ee ka jira qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Faransiiska, kadib dhacdadii lagu dilay Paty. Waxaa sidoo kaleeto arrintan ka dambeysay kadib markii dowladda Faransiiska ay xirtay tiro badan oo masaajida iyo sidoo kaleeto koobo kaleeto ee muslimiintu ay leeyihiin ah. Koox qorayaal ah ayaa rumaysan in dhibaatada iyo daandaansiga muslimiinta loo geysanayo, gaar ahaan kuwa Faransiiska, ay tahay mid aan caadi ahayn, isla markaana halis gelinaysa nabadda dadka rayidka ah. Kuwa kaleeto ayaana iyagu dhankooda u arka in dhibaatada taagan ay tahay muslimiinta oo aanan ku guuleysan in ay la jaan qaadaan dowladda cilmaaniga ah, sida ay sheegeen. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo hanjabaadiisa muslimiinta. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shaaca ka qaaday qorshe uu ku doonayo in uu ku meel mariyo sharci adag oo uu sheegayo inuu xakameynayo waxa uu ugu yeeray muslimiinta gooni socodka ah si uu u difaaco mabaadi'da cilmaaniga. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron oo jeediyey khudbad laga sugayay ayaa sheegay in muslimiinta ku nool gudaha dalka Faransiiska oo laga tirada badan yahay oo lagu qiyaaso 6 milyan in ay khatar ugu jiraan inay samaystaan bulsho ka duwan Faransiiska intiisa kaleeto. Qorshaha uu madaxweynaha damacsan yahay ayuu ku sheegay in ay ka mid yihiin dugsiyada waxbarashada ee ay muslimiinta leeyihiin oo gacan bir ah lagu qabto iyo in la xakameeyo lacagaha dibadaha uga yimaado ee masaajidada lagu dhiso. Madaxweynaha Faransiiska ayaa cadaadis xooggan lagu saaray inuu wax ka qabto Islaamka xagjirka ah, iyadoo ay jirto cabsi dhinaca amniga ah. Balse hadalka ka soo yeeray Macronka Faransiiska waxa uu si weyn u cambaareeyay dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda muslimiinta, iyagoo hadalkiisa ku tilmaamay in uu doonayo in muslimiinta uu caburiyo. Ku dhaqanka diinta Islaamka ee gudaha Faransiiska. Marine Le Pen oo u tartamaysa xilka madaxtinimada dalka Faransiiska ayaa haddii ay xilka haatan ay la wareegto waxa ay ballan qaaday inay joojinayso dhammaan mashaariicda masaajidada lagu dhisayo ee Faransiiska ilaa la xaqiijiyo.
Ilaha dakhliga ah, ayna xoojinayso sharciga mamnuucaya in astaamaha diimaha loo xiro iskuulada, ayna ku darayso meelaha ay bulshadu isugu timaado oo aysan keliya mamnuucin indhashareerka iyo sidoo kaleeto xijaabka. Waxaa sidoo kaleeto ku baaqay mamnuucidda gowracidda xayawaanada sida ay qabto shareecada Islaamka iyo in lagu iibiyo hilibka maqaayadaha iyadoo la leeyahay waa xalaal. Haweeneydan oo ah musharaxa garabka midig ee xisbiga National Rally ayaa ku dhawaaqday in ay qorsheynayso inay ganaax ku soo rogto ayna mamnuucdo xijaabka xilli ay wareysi siisay telefishin. Le Pen waxa ay sidoo kaleeto ay taageertay la dagaalanka xagjirnimada Islaamka, waxayna sheegtay in haddii la doorto ay ganaax ku soo rogi doonto haweenka xijaaban ee waddooyinka Faransiiska adeegsada. Musharaxii madaxtinimada ee midigta fog ee Faransiiska, Eric Zemmour, ayaa sanadkii lasoo dhaafay sheegay in Muslimiinta ku nool Faransiiska ay ku milmaan bulshada dalkaasi haddii ay doonayaan inay ku noolaadaan gudaha dalka, isagoo hoosta ka xariiqay in uusan kala saari doonin islaamnimada iyo sidoo kaleeto Islaamka, balse uu taasi beddelkeeda kala saari doono Islaamka iyo shakhsiyaadka Muslimiinta ah. Zemmour ayaa ku dooday in Muslimiinta Faransiiska looga baahan yahay in ay ku milmaan bulshada ayna faraha ka qaadaan ku dhaqanka diinta, isagoo sheegay in ay taasi meesha ay ka saari doonto ku dhaqanka diin leh mabda' sharciyeed. Dalal badan ayaa jira oo caalamka ka tirsan kuwaasi oo ciqaab u qoondeeyay xirashada xijaabka. Dalka Bulgaria waxay dowladdu ay dhaqan gelisay xeerar si gaar ah u qabanaya dadka wejiga daboola. Xirashada xijaabka ama indhashareerka ayaa sharci darro ka ah waddankaasi sababo la xiriira falalka argagixisada ee meelo badan ka dhaca. Dowladda ayaa gabi ahaanba mamnuucday in wejiga la daboolo si amniga loo xaqiijiyo. Sidaasi la mid ah waddanka Denmark waxaa laga adeegsadaa sharciyo ka dhan ah qarinta wejiga ee qaybta ka ah lebiska gabdhaha Muslimiinta ah. Denmark gudaheeda qofka sharcigaasi jebiya ee soo xirta xijaab ama niqaab waxaa lagu ganaaxaa $150. Wadamada Biljamka iyo Netherland ayaa sidoo kaleeto shacabkooda ka mamnuucay qaadashada xijaabka. Netherland xijaabka waa ka mamnuuc in loo qaato iskuulada iyo sidoo kale goobaha waxbarashada ama goobaha dadka ay isugu yimaadaan.